Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhowaada dhegaystayaal warbixinaynu uga hadlayna duala idmo wararkii u dambeeyey xaaladda cakiran ee gobolka Gedo. Dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa si rasmi ah isugu fahmi waayey xaaladda gobolka Gedo, waxaana suurtogeli weyday qorshe ay wadatay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Cabdulaahi Shimbir oo ahaa guddoomiyaha gobolka Gedo oo dowladda Soomaaliya Muqdisho ay geysay intay ka qaaday Garbaharey ayaa la sheegay inuu dowladda ka diiday inuu shir jaraa'id qabto, islamarkaasina uu ku dhawaaqo inuu ka laabtay hadalkiisii hore ee ahaa haddii Itoobiya na soo weerarto waa aynu iska celin. Raaligelin inuu bixiyo oo uu ka hadlo ayaa dowladdu ay u sheegtay, iyo weliba arrimo kale oo dheeraada, waa uuna diiday. Haddana guri ayaa la dejiyey, halkaas ayuuna fadhiya. Maxaa laga samayn doonaa? Xaaladihii u dambeeyey waa sidee? Waa dhammaaday wakhtigii ay milatariga Itoobiya u qabteen in Cabdirashiid Janan uu uga baxo degmada Beled Xaawo. Maxaa xigi kara? Arrimahaas iyo weliba kuwo kale ayaa dhegaystayaal faahfaahinaynu ka bixin hadduu Alla idmo. Taarikhdu waa 10-ka Ogost sannada 2025-ka, waana habeennimo Isniina. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aynu ku bilowno, sida dhammaanteenba aan la soconno, xaalad kacsan ayaa waxay ka aloosan tahay gobolka Gedo ee dalka Soomaaliya. Ciidamada milatariga Itoobiya ayaa awood badan ku leh gobolka, waxaana toddobaadyadii lasoo dhaafay oo dhan Itoobiya ay kusoo daabulahaysay gobolka Gedo ciidamo tiro badan oo hubka iyo qalabka kala duwan wata, iyada oo Itoobiya saldhigga ugu weyn ay ka samaysatay degmada Doolow ee gobolka Gedo, halkaasi oo ciidamada Itoobiya ay keligood joogaan kadib markay ka tarxiileen ciidamadii nabad sugidda iyo booliska ee dowladda federaalka Soomaaliya halkaasi u joogay. Haddaba arrimaha hadda taagan, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa doonaysay in Itoobiya la qanciyo, islamarkaasina ay si uun ku ogolaato in Cabdirashiid Janan iyo ciidamadiisu ay sii joogaan. Sidoo kalena wararku waxay sheegayaan in dowladda Soomaaliya ay isku dayeysay in Itoobiya la raaligeliyo oo Cabdulaahi Shimbir oo ah guddoomiyaha dowladda ugu magacawnaa gobolka Gedo uu shir jaraa'id qabto, uuna ku sheego in uu ka xun yahay hadalkii ka soo baxay, Itoobiyana ay yihiin walaalo iyo deris, aynana la dagaalamahaynin. Ilaan markii hore wuxuu yidhaahday haddii ayna soo weerarto waa aynu iska difaaciye, yacni hadda jawaabtiisu in ay noqoto lama dagaalamahayno xataa haddii ayna soo weerarto. Dee hadalku saas ayuu noqon karaa. Si kastoy noqotaba, dowladda Soomaaliya wax kastoo sabaansaba ayay samaysay oy doonaysay in Itoobiya ay ku qanciso, balse Itoobiya way soo taagan tahay, waa ayna diiday. Waxaana Itoobiya ay ku doodaysaa in ciidamada waddanka Masar ay Soomaaliya doonayso in ay geyso gobolka Gedo. 10,000 oo ciidamada waddanka Masar ka mid ah ayaa ku soo wajahan gobolka Gedo, kuwaasi oo horey loo sii qorsheeyey, ayna toddobaadyo hore imaadeen ciidamo ama khuburo amni oo waddanka Masar ka socda oo ka badan dhowr iyo toban, kuwaasi oo indha-indhayn iyo qiimayn ku sameeyey goobaha saldhigga u noqon kara ciidamada waddanka Masar ee la keenayo gobolka Gedo. Sidaasi darteed ayaa Itoobiya ay leedahay Masar annaga dagaal ayaa nagala dhexeeya, si mana oggolaan hayno in ciidamadeenna iyo ciidamadoodu ay isku meel joogaan. Wax waliba wax ayuu kasii daran yahay. Itoobiya horta marnaba ma rabto waddan Soomaaliya la yidhaahdo oo dhisan oo cagihiisa ku taagan oo awood iyo baawar leh oo dhammaystiran. In dowladda Soomaaliya ay waddanka oo dhan dowladda federaalku gacanta ku dhigto si kala dambaynta iyo amniga dalka loo soo celiyo iyo sistemkii dowladnimo, Itoobiya ma doonahayso. Marka hadda marmarsinyaheedu waxa uu ku salaysan yahay ciidamada waddanka Masar ayaa la doonayaa halkan in la keeno, sidaasi darteed annagu ma aqbalahayno in ciidamadaas la keeno. Wax kasta oo horbaxanyo u noqon kara, ama Cabdirashiid Janan ha noqdo ama cid kale ha noqdee, ma aqbalahayno, waa mana jooghayo gobolka. Sidaas ayay ku doodaysaa, waana arrin qaranjab ku ah dowladda uu hogaaminhayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo gebi ahaanba ummadda Soomaaliyeed in waddankii Soomaaliya qaybo ka mid a Itoobiya ay maamulahayso oy diidan tahay in mas-uuliyiintii dowladda federaalka ka socday ay joogaan oo ay dowladdu shaqooyinkeeda ka wadato. Iyo ma keeni kartid ciddii aad rabto meel dalkaaga ka mida. Waa arrimo dee iska aad aragtid in.
Si aad ah looga faa'iidaystay kala qaybsanaanta iyo macno darrada ay isku haystaan dowladda federaalka iyo maamulada ka jira dalka. Haddaba Itoobiya halkaas ayay istaagtay, waxayna tidhaahday ma aqbalahayno in wax dowladda federaalka ka socda halkan uu imaado. Waxaa kaloo dowladdii caqabad ku noqday Cabdulaahi Shimbir oo ahaa guddoomiyaha gobolka Gedo, oo asaguna maalmihii Itoobiya ay soo hanjabtay hadlay oo ka jawaabay hanjabaadii Itoobiya, yidhaahdayna annagu Itoobiya duulaan kuma nihin, kumana duulayno, waa dal aan derisnahay, laakiin dalkan annagaa leh, Soomaaliya ayaa la yidhaahdaa, gobolka Gedana anaa guddoomiye ka ah kana soo jeeda. Haddii ayna soo weerarto oo ama Cabdirashiid Janan amaba annaga oo ah shacabkii Soomaaliyeed ee gobolka Itoobiya ayna soo weerarto, sida ay sheegtay, waanu iska difaacaynaa oo ma seexan hayno, waddanka annaga ayaa iskale. Dadka shacabkiina waa kuwii banaanbaxay ee weliba yidhaahday in badan ayaa wax qasan uu jiray, hadda ayaan gelaynaa jahaad rasmi ah oo aan nafteenna huraynaa. Marka arrimahaas Itoobiya waxay sheegtay in ay ka sii xumaatay, taas ayayna dowladda Soomaaliya ay doonaysay inay xal ka samayso, balse shacabkiina way diideen in ay raaligelin bixiyaan oo ay hadda banaanbax kaloo Itoobiya lagu taageerayo, Axmed Madoobena looga soo horjeedo ay sameeyaan. Shacabkii way diideen. Midda u daran, Cabdulaahi Shimbir dowladda Soomaaliya way qaaday, diyaarad khaas ayay u keentay asaga iyo dhowr xildhibaan oo gobolka ku sugnaa, waxaa la geeyey Muqdisho. Xogaha rasmiga ah sidaan ku helayno, Cabdulaahi Shimbir waxaa loo sheegay in uu shir jaraa'id qabto, islamarkaasina uu raaligeliyo Itoobiya oo uu ka raaligeliyo hadalkiisii ahaa haddayna soo weerarto waan iska difaacayna. Bal adu fiiri, ma uusan ninkani odhanin waanu weeraraynaa haddiiba hadalkaasi uu ka soo baxay oo waddankaanagii ayaga oo dhex joogaan ciidamada Itoobiya haddana ay leeyihiin sidaan rabnaan yeelaynaa, ruuxaan rabno waanu ka eryahaynaa, dowladda federaalku ma iman karto ay leeyihiin, waanu iska celinhaynaa, annaga weeraraynaa, ma uusan odhanin. Hadalka saxda ee habboonaana kaasuu noqon lahaa ee wuxuu yidhaahday haddii ballanta ay militariga Itoobiya qabteen ee 3da maalmood ah ay dhammaato oo ayna soo weeraraan ciidamada Itoobiya, waanu iska difaacaynaa. Middaas ayaa la leeyahay raaligeli ka bixi. Laakiin Cabdullahi Shimbir sida muuqata nin adag ayuu noqday, wuxuu yidhaahday raaligelin kama bixin hayo, nafta Ilaahay baa iska leh, hadalkaas wax raaligelin in laga bixiyo u qalmana ma aha. Marka dowladdii Soomaaliya arrintaasi Cabdullahi Shimbir uu ka diiday, waxaa la dejiyey meel hotel ayuu degan yahay, halkaas ayaa lagu ilaaliyaa. Wax laga samaynhayo lama yaqaano. In guddoomiye cusub oo raaligeliya waa la heli, waa la hubaa in ku ay meelaha dowladdu ka keensato gobolkan ka soo jeeda oo Itoobiya raaligeliya in la helayo waa la iska hubaa. In ay midkaas magacaaban hayso, in ay ninka la yidhaahdo Cabdirashiid Janan ka dhigayso iyo inay ku kale ay magacaabi lama yaqaano, laakiin iyo in asaga la soo ogolaysiin waxay dowladdu rabto ama iyada oo aaban la soo ogolaysiinin oo sidiisan uu iska yahay la soo celin ma naqaano. Laakiin xaqiiqada waxay tahay in dowladda Soomaaliya Cabdulaahi Shimbir ay arrintaasi isku qabteen, haddana hotel uu u degan yahay. Soomaaliya waxay doonaysaa wax kasta oo dembi, xumaan iyo xasad ah in dusha laga saaro maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyo Axmed Madoobe, taas beddelkeedana Itoobiya laga dhigo nadiif iyo in aysan wax gardarra ah iyo maagis midna aysan samaynin oo iyada si buuxda loo raaligeliyo. Shacabka Gedo iyo maamulkana ayaguna ay yidhaahdaan cadowga aan leenahay waa Axmed Madoobe iyo maamulkiisa ee Itoobiya cadow ma ah. Halkaas ayay maraysaa xaaladda gobolkana, waa ay iska cakiran tahay weli. Itoobiya hanjabaado badan ayay wadaa, sheekooyinka ah saraakiil ciidamada militariga Itoobiya ka tirsan oon dowladda Itoobiya la ogeyn ayaa sidaasi yidhi, waxba kama jirto. Haddii ay saraakiil Axmed Madoobe lacag ka soo qaatay ay ahaayeen kuwa yidhaahday 3 beri Cabdirashiid Janan iyo wixii la socdaayay ha uga baxaan Beled Xaawo iyo gobolka Gedo oo dhan, maxay yihiin diyaaradahan iyaguna Beled Xaawo ilaa iyo maalinkii dil heehaabaya ee ah diyaaradaha dagaal ee sawirada qaadanhaya ee wax qiimaynhaya ee meel walba saa u kor taagan ee hanjabaadda iyo cabsigelinta iyo cagajuglaynta meesha ka badiyey? Ma waxaa gacanta ku haya ma taliyayaashii hadlay ee Doolow joogay? Ma kuwaasaa gacanta ku haya diyaaradahan? Waxay ka soo duulayaan xeryaha dowladda Itoobiya ee ku yaala gudaha deegaanka Soomaalida amaba Addis Ababa iyo wixii lamid ayay ka soo duulayaan oo wasaaradda gaashaandhigga ayay toos ooga imanhayaan. Marka ma jirto sargaal wax aan waddankiisa u soo dirin iskaga dhaqaaqi karo oo iska samayn karo oo saas ugu calool adeegi kara babliga ah.
Waxaas ma jirto ee dowladda Soomaaliya ayaa isku dayeysa in ay u qiil samayso. Marka Cabdirashiid Janan waqtigii loo qabtay waa dhammaaday. Etoobiya ay u qabatay in uu kaga baxo Beled Xaawo, saddexdii maalmoodba waa ay dhammaadeen, wax isbedelayna ma jiro. Cabdirashiid Janan wuxuu joogaa degmadiisii Beled Xaawo. Waxaa kaloo uu sameeyey, ma uusan joodhihin, ma uusan ka jawaabin hanjabaadda Etoobiya, shib ayuu yahay. Inkastoo dowladda Soomaaliya ay u sheegtay in uu aamusnaado oo ayadu Etoobiya war ay ka keento, Soomaaliyana war way ka keeni la'dahay Etoobiya, oo Etoobiya waxay taagan tahay annagu ma oggolaan hayno in dowladda federaalka cid ka socota ay gobolka Gedo timaado. Marmarsiyahana waa saan sheegnay oo Masar ciidamo kuweeday Soomaaliya keenaysaa. Marka Cabdirashiid Jananna isagu waa shib, wuxuu un ku jiraa xero UK oo 10 diyaaradood kusoo dul istaageen oo lagu sawiray oo lagu duubay. Marka halkaas ayaa, dhegaystayaal, oo gobolkii Gedo xaaladiisu ay marhaysaa. Dowladda Soomaaliya si ay uga dabaalan doontana lama yaqaano. Si walba way isugu dayday in cadowga laga dhigo Axmed Madoobe, Itoobiyana laga dhigo saaxiibka, laakiin Itoobiyadii ayaa diiday. Halkaasi marka ay marayso lama yaqaano. Waxaa xigi doona in dowladda Soomaaliya oo ay tala ku cakiran tahay una muuqata in aysan doonaynin Etoobiya in ay runta u sheegto, inay odhan doonto Etoobiya ha nooga baxdo waddankeenna, iyo in ay mar walba isku dayahayso in la suubaan salaaxo Etoobiya oo ayada oo gar daran la raaligeliyo, ilaa haddii la doono dhaqaalo ha lagu bixiyo, iyo in ay Soomaaliya wadamo kale iyo ururo caalami ah ay u dacwoon doonto, islamarkaasina la kala dhex geli doono oo wax uun laga samayn doono, iyada oo aan ognahay wadahadal kasta oo Etoobiya iyo Soomaaliya loo sameeyo in uusan midho dhal noqon haynin marna. Sababtuna ay tahay mar haddii aan runta la isku sheegahaynin oo waddankan Soomaaliya la dhaho ma aha Etoobiya, Etoobiya bannaanka ha ka marto, xadka ha ku ekaato, mar haddii aan la odhan haynin wax suurtagal noqon hayaa ma jiro. Wixii laysku ogaa oo dhanna sidii Turkiga hadda wadahadaladii uu garwadeenka ka ahaa iyo wixii lamidka ahaa halkii ay ku dambeeyeen unbuu un wax walba oo kale oo aan waddo sax ah la marinina uu ku dambayn doonaa. Bal waynu eegaynaa xaaladan halka ay ku dambayso iyo sida uu wax noqon karo xaaladda gobolka Gedo, iyada oo dhinaca kalena la sheegayo in Jubbaland lafteeda ciidamo tiro badan ay dulgeysay degmada Beled Xaawo, kuwaasi oo halisteeda iskale inay weerar ku qaadaan degmada oo isku dayaan in ay qabsadaan, maadaama oo kolkii horeba iyaga laga saaray oo laga qabsaday, jaanisna ay heleen hanjabaado iyo qabjabin lagu sameeyey ciidamadii dowladda ee ku sugnaa degmada Beled Xaawo iyo wixii hogaaminhayey. Marka xaaladaha gobolka Gedo, dhegaystayaal, halkaas ayay marhayaan. Wixii kale kasoo kordha dualla idmana wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Haddana intaas ayaynu kusoo koobaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.